Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Villa Soomaaliya inay caqabad ku tahay doorashada dalka Soomaaliya, taasina ay qayb ka tahay khilaafka hadda taagan. Gabagabadina wuxuu sheegay inay Somaliland uu caburinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waxay walaal salka ku haysaa saddex arrimood bay ku haysaa waxa laysku diidan yahay ay wax u socon laayeen. Mid waxa weeyaan guddiyada maamulaya ee doorashada iyo kuwa soo xulaya, ergooyinka soo xulaya, ayaa qolooyinka Villa Soomaaliya fadhi ahay doonayaan inay sadbursadaan oo iyaku soo xushaan dad iyaka u niikinaya. Kuwii ka soo horjeedana waxay leeyihiin sidaa ma noqon kartee, dad madax bannaan ha la keeno. Taasi waa ta koowaad ee la isku haysto, waayo haddii taa lagu heshiin waayo wax kaloo lagu heshiin karaa ma jiro. Ta labaadna waxa weeyaan madaxweynaha oo dee aanu islahayn wuxuu madaxweyne u yahay Lowyacaddo ilaa Raaskambooni inta Soomaali u dhaxaysa, ayaa doortay gobolladii dhowrka ahaa ee dowladda federaalku ka tirsanayd inuu si kala duwan qaarkood u maamulo, oo intuu ka soo dego jagadii madaxnimada jaga kaaba qabiil intuu ka noqdo gobolka Gadu ka soo jeedo uu yidhaaho gobolkaasi way ka duwan tahay maxayday dowlad goboleedka maxayday Jubbaland way ka duwan tahay. Maxay markaa Jowharna looga duwi waayey Beledweyne? Gobolkan maxaa gaar ka dhigay madaxweynuhu? Markaa waxay caddaan tahay inuu reer xaafadeed noqday, uu gobolka uu ka soo jeedo uu doonayo isagu inuu maamusho, ayna ka mid ahayn dowlad goboleedka Jubbaland. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadna waxaa la isku haystaa waxa weeye in gobolada waqooyiga dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda, siyaasiyiinta halkan joogto, Cabdi Xaashi guddoomiyaha guriga sare uu ka mas'uulka yahay, in la doonayo in iyadana dowladdu arrintaa maamusho. Mar haddayna maamulayn Jubbaland dadka ka soo baxaya baarlamaanka soo gelaya, mar haddayna maamulayn dadka ka soo baxaya Koonfur Galbeed, maxaa keenay in gobolada waqooyi loo ogolaan waayo dadkiisii inuu waxaa soo doorto? Maxaa soo bixi waaye? Markaa saddexda arrimood la isku hayaa ee la isku mari lahaa muddaba waa saddexdaa weeyaan. Xalku muxuu markaa noqonayaa? Gadana ha ka mid noqoto dee gobolka ku taallo ee Jubbaland State hay ka mid tahay. Qolooyinka reer waqooyigana way dhib yarta, waxa weeyaan odayaadoodii iyo waxoogii baa joogay, iyagu ha u madax bannaanaado, iyagu ha soo xushaan. Guddigana iyo ergooyinkana ha madax bannaanaadaan, cid madaxweynahana yayna u axan, kuwa ka soo horjeedana yayna u axan.